الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dhammaan ummadda muslimiinta ah, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta farxad weyn bay noo tahay magaalada Qardho oo roobsatay oo raxmaddii Ilaahay haleeshay oo ummaddu nabad ku ciidayso oo maanta xujaydii inoo ducaynayaan inaynu ku kulanno bartaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax Ilaahay looga mahadnaqo weeyaan. Waxaynu la soconnaa Soomaaliya maanta Rabbigii qaadir ahaa inuu abaartii ka saaray oo meel walba roob ka dahay oo naq ka dahay, haddana ilaa iyo al'aanka ay yar tahay inta Ilaahay ku xamdi naqday oo aragtay in Ilaahay deeqa bixiyo, in Ilaahay amniga bixiyo, in Ilaahay risiqa sida khaldan aynu u doonayno Rabbigay bixiyo. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay in shanta gees ee Soomaaliya maanta wax dagaal la yidhaahdo oo mid keliya oo micno ku dhisan uusan ku jirin ay ka socdaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka caqliga u saaxiibka ahi qofba inuu qof gaadhsiiyo Rabbigay wuxuuna ku jecel yahay midnimada iyo islaamnimada iyo tawxiidka aynu haysanno. Haddii inta aynu gefno, Ilaahay ummadda kaleyna kama jeclaa, bini aadanka ugu liidanaynu noqonaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka amni baa layna faray inaynu amniga ilaalinno kow, inaynu midnimada ilaalinno labo, inuu dalka Ilaahay ina ku sakibay oo ina siiyey inaynu ilaashanno. Oo haddaynu nahay Soomaaliya aynu qof waliba uu fiiriyo waxa ugu wanaagsan oo qowl ah inuu qofka kale u gudbiyo. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maalintii xujaydu oo xajkii la gutay shalay, maantana loo taagan yahay ducadii iyo xoolihii, inaynu ducaysanno oo isu ducayno oo Ilaahay ka baqno oo ummaddeenna ixtiraanno oo dalkeenna ixtiraanno oo aynu xaaladda aynu ku jirro wax badan ka beddelaa loo baahan yahay. Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay meeshii ugu liidatay. Ilaahay oo deeq siiyey, Ilaahay oo raxmad siiyey, Ilaahay oo isu dhoweeyey, Ilaahay oo isu keenay bay weli ku caasiyayaan. Wixii ugu xumaa adduunkana baynu samaynaynaa oo dhiig baynu ku daadinaynaa dalkii Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay inay isbeddel samayso. Reer Puntland waxaa la rabaa sidii ugu hore oo ay gobollada kaleeto uga duwanaan jirtay xagga nabadda, xagga midnimada, xagga isxilqaamka, xagga wadatashiga in loo leexdaa loo baahan yahay. Intaa waxaa keeni kara markaa ummaddeennan Ilaahay u taagan inuu ka aqbalo salaadda ciidda. Waa inaynu ducada isku darraa, waa inaynu ismasaabaxnaa, waa in cafis la kala qaataa, waa in Rabbigay loo toobad keenaa, raxmadda uu ina siiyeyna waa in Ilaahay lagu xamdi naqaa. Taasaa ina kafaynaysa. Waa inaynu arrintaas u soo jeensannaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.